Bismillaahi raxmaani raxiim. Wararka deg dega aan idin hayno daawadayaal, qodobada ugu muhiimsan waxaa ka mid ah ciidamo gurmud u ah Lafta Gareen oo maanta ka soo baxay Doolow iyo muuqaal hor leh oo laga helay ciidamadaasi iyo tiradooda oo aada loola yaabay. Waxaan ku hayaa gurmadkii ugu horreeyey oo Baydhabo ku wajahan, xog ayaan kaaga hayaa daawade. Qodobada kale aan kuu hayo waxaa qayb ka ah ciidanka Buur Hakaba jooga oo lagu hubeeyey hubkii qaranka Soomaaliyeed. Ma saxbaa mise waa qalad? Aragtidaada qaybta commentiga waa nagula wadaagi kartaa. Xoga ayaan kaaga hayaa iyaga oo la hubeeyey lana soo bandhigay. Lafta Gareen oo ku dhawaaqay in doorasho uu qabsanayo, guddiga doorashada ee lagu dhawaaqay, xoga ayaan kaaga hayaa ayaa ku soo baxay. Dad badan oo su-aalo laga keenay ayaa guddigaasi ku soo baxay. Mucaaradka Buur Hakaba gaaray oo hadda maanta hadlay, waxyaabihii ay ka hadleen iyadana xoga ayaan kaaga hayaa. Soo dhowow. Xaalka dagaalka Baydhabo laga cabsi qabay inuu ka dhacona xoga ayaan ku hayaa. Halka waa runta wararka, soo dhowow. Aan ku bilaabo. Waxaa markii ugu horreysay lasoo werinayaa in ciidamadii ugu horreeyey oo gurmad u sameynaya madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ay ka soo baxeen Doolo Soomaaliya si ay ula dagaalamaan militariga Soomaaliya ee uu hoggaan markaasi hogaaminayo ama ay hogaaminayaan qaar ka mid ah wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya. Haddii mucaaradku ay Xudur ilaa iyo Buur Hakaba isaga soo gurmanayeen, hadda waxaa lasoo werinayaa in Lafta Gareen gurmadkii ugu horreeyey oo ciidan Soomaaliya uu helayo marka laga soo tago garabka weyn uu haysto ee ah Etoobiya. Hadda waxa uu garab xoogan sidoo kale ka helayaa ciidamadii halkaasi joogay. Muuqaalada sideedii kaga muuqatana waa ciidankan oo u jihaysanaya dhankaasi iyo in ay Baydhabo gaaraan, halkaana ay garab ka siiyaan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Haddaba adigu sidee kuula muuqataa ciidamadan? Ma ku saxan yihiin go-aanka ay qaadanayaan oo Lafta Gareen ay caawinayaan, mise Etoobiya ayaa ku filan Lafta Gareen? Aragtidaada waana la wadaagi kartaa. Ciidankii Buuraha Kaba joogay ayaa waxaa lagu hubeeyey hubkii qaranka. Waa qodobka labaad ee aan ku hayo maanta. Ciidamadii Buuraha Kaba joogay ee mucaaradka Koonfur Galbeed waxaa halkaasi u tagay wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Waxa ay gaarsiiyeen hub iyo saanad ciidan oo ay ku hubeynayaan ciidamada halkaasi jooga. Ujeeddada laga leeyahay maxay tahay? Ujeeddada laga leeyahay wax kale ma ahan, waa in ciidankan ay la dagaalamaan maamulka Baydhabo ee hadda ku dhawaaqay doorashada. Qodobka kale waa ku gaarsiinaya doorashada iyo sida loogu dhawaaqay. Laakiin maanta sida idin muuqata muuqaaladan ayaa lasoo bandhigay. Waa ciidamo ku hubeysan hubkii dowladda, waxa ayna la dagaalami doonaan ciidan kale oo Soomaaliya. Xasan Sheekh, tallaabada ay dowladdiisu qaadayso ma ku saxan tahay in maleeshiyaad dad lagu sheegay ama dad lagu sheegay inay yihiin kuwa aan ka tirsaneen ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya in la hubeeyo? Ma ku saxan yahay madaxweyne Xasan in hubkii qaranka uu adeegsado in shaksi kursi uu ka rabo uu ku weeraro? Aragtidaada qaybta commentiga waa nagula wadaagi kartaa. Bal wax yar muuqaalkooda ila daawo. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa ku dhawaaqay guddi doorasho oo qabanaya doorashada golaha deegaanka ee maamulka Koonfur Galbeed. Guddigan waxaa ka soo muuqday kaamirmaanka madaxweyne Lafta Gareen, taas oo ay su-aalo badani dadka ka keeneen. Haddaba laakiin dadka qaar ayaa diiday, ayaa su-aalo ka keenaya oo leh yaa u diiday in kaamirmaanka iyo xoghayuhuba ay noqdaan dad ka tirsan guddiga doorashada? Waxaan ku hayaa codka iyo ku dhawaaqista doorashadaasi. Qaybta dambe ee muuqaalka ayaanse kuugu soo gebagabeynayaa. Mucaaridka Buuraha Kaba gaare ayaa maanta hadlay, mid walbana waa hanjabay. Xasan Eelaha ayaan kaaga bilaabi doonaa, wuxuuna aada uga caraysan yahay bililiqadii loo geystay gurigiisii ku yaalay magaalada Baydhabo. Bal wax yar ila eeg.
95 li deeri, 97 li deeri, 92 li deeri, haan guraa way fariintaan dira 92 mal roogo.
Nin caraysan oo ka caraysan wixii shakhsiyan loogu geystay hoggaanka maamulkaasi ma lagu aamini karaa? Aragtidaada qaybta commentiga waa nagula wadaagi kartaa. Si lamid ah waxaa hadlayaa safiir halkaa isaguna gaaray. Ilyas waa mid ka mid ah safiirada Soomaalida ama danjirayaasha Soomaalida. Haddana sidaas oo ay tahay dagaal ooge ayuu halkaasi ka yahay oo deegaankiisa ayuu dadka kicinayaa. Maamulka Koonfur Galbeed halala dagaala ayuu leeyahay. Isaguna waa hadlay, codkiisa qaybta dambe ayaanse kuugu soo gabagabeynayaa. Daawade, waxaan rabaa inaad aragtidaada ka dhiibatid hubka iyo loo qeybiya ciidamada maanta lasoo bandhigay. Sidee kula muuqataa ciidanka Doolo ka imaanaya ee garabka ugu imaanaya Lafta Gareen? Ila dhegeyso nimankan sida ay u hadlayaan. Waxa kaaga baxa aragtida nalwada muuqaalka si shirkada saaxiibada gajaad baad mahadsan tahay.
Sagaal iyo shan la deeri, sagaal iyo todoba la deeri, sagaal iyo lama la deeri, haan guraa way fariintaan diraw. 92 mal roogo, 2026 la rooga. Belelaqi ka dhagaagtan waana wal hasiinku nageelena hanasyoge. Way faday geeka maadaama aan hor suruna saaxiibaday geesiyaalka badbaadada ummadda inaana lamadoo kelmadood aan er. Kelmadda koowaad way faday inaanan jeediye ciidamadun karaamada leh, xaqudirarka e diidi haan dogonta e oo dadsho ini gumaysidaan iska deeyahayaan diidiya eed iyo eedanka mahadnaga marka hore. Lamaadun ber may dheegahay haanawa antiyo idoogana belelaqaysadeen, hoolagaana haysadaan, dhallinyaradun idoosho belelaqaysadeen, walwalba suubiyeen, ya haddana waa inay leeyiin dad bannaankaanii duuli. Mayunu bannaanka ku koynay? Dhallinyaradu inta fadhiido geekalan bannaanka koy ka jare. Farriinga an diraan hanas yoga eh. May farriingan ka diraane? Belelaqada isan manateedin jeeyten wala ku biya biidnillaahi alkariim. Maka jaraayan harangaan ku nagta. Ma haysada kortan. Maana awoodan inaysan haysatan. Yoo 20 jarkun hortay fadhii roogan hoolajo iyoonay hantidiyo ma haysada kortan. Taas farriinta gaabano an andiraawo. Haang meelo ninka oo qaqayliyaayo guraawo. Sagaal iyo shan la deeri, sagaal iyo todoba la deeri, sagaal iyo lama la deeri, haan guraa way farriinta an andiraawo. 92 mal roogo, 2026 la rooga. Belelaqi ka dhagaagtan waana wal hasiinku nageelena hanas yoge. May kale faday inaan farriin andira. Haan Cabdicasiiska ana madaxweyne maaba'ee waqtishay 3 sano koora dhammaaday. Usi ii haan oo daalimiinta ora fadhiyo beenta in sheegahay. Oo tahriibka inka kooy tahriibka. Haan han tahriibi i usi farriinto yar inta ku darfade. Cabdicasiis wal ogye 4 sani dalkun ini maamulo linka tala galay. 4-tii sana han dhammaati. 3 sani walku badan. Ya dadkun walla eraw helii siyaasadeed kala rooga eri. Cabdicasiis adii baa sheegtay heliisa ka rooga ertay, hoog ma ka roogi korto. Hobba adee liiski ka roogi ada ertay ku bati. Hoog ma ka roogi korto, bilaahi xaqiiqa kin xaqiijiye hoog mana kala roogi korto. Hoog mani kala roogi korto. May kala fadee? Way faday ini ana ku hadala. Xalay way aragaayay ini iyo ereng. Way ku shaqeeyane, doorasho ku shaqeeyane, guddi ku shaqeeyane, bal doorasho. Bal Ilaahay siinka dhaariyey. Lanka xalay doorasho ku shaqeeye leh. Guddigu isu suu biilay fiiri. Lankoo bannaankan baa kor maka jar haani madaxtooyada lay guddiga naftiisba. Haani madaxtooyada guddi ku weelnadi. Haano kale ha taariibiya oro fadhiyaan. Marka marna marna suurtagal ma nagadaasa. Afar qofood kolka oo ka hirti ini dadkun deegaankun South West inta leeg ini arrimooja iyo go'aanku deeraan marna ma oggolaada doogno maana dhihi doonta Ilaahay idin shay.
Wala una fadaana may ataa, una habad ma fadaana, dad dhibaatayna ma fadaana, unana dhibaatay ma fadaana, may fadaana, may fadaane sidii ada shalay lakiin dooradii, nabadi lakiin dooradii, albaabkii ada lakiin furnay, dadka ini ada furta oo ada dhibaatada dhaafta, walkoo waaye maaha, hob lakoo waaye, wali la suubiyow, way wahaa ini laska kaa reeba, diinta ba nafaraasa, diinta nabiga alayhi salaatu salaam may leyaa, unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Walaalka hoo gardaronyana galantis qaboy, holka gardaronyana galantis qaboy. Saxaabada may weydiiyeena, hooba USA may la raay USA laka gardaronyo waaba fahangnay, hooba USA gardaronya may suubiyaana, galantisa qobadaas, dulmaga ku reebas, maha Laftagareen walaalkanagu dulmaga ka reebana, an sheegana, hob USA noo diida. Xadiiska kale nabiga alayhi salaatu salaam may hay, man ra'a minkum munkaran falyughayyir biyadihi, maha Haddii aadan awoodnana fa bilisaanihi, haddii aadan awoodnana galbuha ka dhacaasmaha. Marka una ma iska dayaane ini una mayla raayi usa galantiis gobana maaragtay taasba hadda awoodna haan kala niin dambeeyaan Ilaahay idin jeey. Marka waana iyo wanaag iyo walaalnimo iyo no'ata usuba dulmaga ka reebna fadaana. Saas maaha sida la sheegiwo. Ilaahay idin jeey xaqinga helaasan, dadka isin matalaasan xaqsho helaayan, nabada ka nooladaasan, horumara deerasan, xuquuqdin oo isin latiin oo deegaankan Koonfur Galbeedka la hayteen ikii federaalka la hayteenna mas-uuliyaddii onoo mas-uuliyiinta asiin matalaan iyo siin ballan qaadana in isin helaan, waana siin kula shaqeeyaana. Doo badan meelan mabaahan shaqi niintaala shaqi siintaala isingna Ilaahay way siinka rajeeyane ini isin una dhan oo wada jir eh Ilaahayna guulay maalintoo maalintun haynana sida haadaw intii un meel isku koyna iyo oo la guulaysadii deegaankii la xureeyey, dawlad caadil ee dhisni ini iniskoynan iyo Ilaahay ninku rajeeya dhammaantana. Iyadan mahadsantiin. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya! Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed! Ciidankeenni, saraakiisheenni, cadowgeenni hadhoc, cadowgeenni, cadowgeenni, cadowgeenni.